Guddiyada doorashooyinka oo lasoo dhammaystiray, Qoorqoor ayaa ugu dambeeyey maanta ayuu soo magacaabay afarta xubnood ee ku matalaya guddiyada doorashooyinka. Isagoo Dhuusamareeb jooga ayuu usoo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidaasna waxaa lagu dhammaystiray xubnihii la bedelay 34-ka xubnood ahaa ee guddiyada doorashooyinka ee dalka. Aragtidaada kadib doorashada ayaa la gudagelayaa. Xubnaha la bedelay 14-ka xubnood waxay ahaayeen xafiiska ra-iisul wasaaraha, shanta maamul goboleed iyo sidoo kale gobolada waqooyi ama dhinaca Somaliland guddiyada ka imaanaya doorashooyinka oo ay kala qaybsadeen Cabdi Xaashi iyo sidoo kale wasaar ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Waxaan eegeynaa teleefoonada iyo saaxiibada kala duwan ee barnaamijkaygala qaybgalaya. Waxaan kaa codsanayaa markaa qadka soo gelaysa inaad TV-ga codka gaabiso ama shaashadda aad igala socoto, telefoonka ama aaladda igala hadlaysana igala socoto si uu codka inoogu wanaagsanaado. Qofka ugu horeeyo, halo, assalaamu calaykum.
Waa Axmed Maxamed oo jooga Jowhar.
Axmed, aad baan kusoo dhaweynayaa Jowhar. Marka hore xaaladda guud faahfaahin iga sii, kadibna doorashada iyo guddiyada lasoo dhamaystira aragtidaada.
Walaalkii, waa mahadsan tahay. Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xaafadda Anti Wadaag, waa lagu wanaagsan yahay. 24-kii saacan kasoo gudubnana wax dhibaato ah kama dhicin. Maantana jawgu wuu degan yahay, alxamdulilah. Intaa kadib waan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka aada u daadiinaysid. Intaa kadib walaalkii, sidii hadday wax ku socdaan waxay u muuqataa inay tahay qaabkii markaasi ugu wanaagsanaa ee doorashada Soomaaliya loo wajahayay. Axmed Cabdi Kaariyena inuu maanta uu soo magacaabo guddigii doorashada ugu matalayay doorashada dowladda Soomaaliya waa tallaab horumar leh oo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay ku farxayaan. Marka dowladdu waxaa hadda muuqataa inay horumar iyo wanaag markaas inay kusii tallaabsanayso. Tallaabooyinka hadda ugu dambeeya oo la qaadayana waxay ahaayeen tallaabooyin wanaagsan oo mudan markaasi in la bogaadiyo. Marka waxaan leeyahay horaha loo socdo, Soomaali garbaha ha isqabsato, cadowgeeda meel ha uga soo wada jeesato, gacmo wada jir ay wax ku gooyaane.
Waayahay, Axmed,
Aan la fiirinina wanaag hala fiiriyo ayaan leeyahay, Cabdullaahi.
Waayahay, Qoorqoor marka la eego wuu soo dhamaystiray liiskii guddiyada doorashooyinka. Galmudugna meelaha lagu hardami doono kuraasta ayay ka mid tahay. Mucaaradkii oo hore tabasho uga qabay xubnaha maamul goboleedyada, gaar ahaan guddiyadii doorashada idhaahde ee tabashada laga keenay, Qoorqoor maadaama uu soo dhamaystiray maamul goboleedkii ugu dambeeyey Galmudug ay noqotay, madmadowgii halkaasi ka jiray iyo tabashadii ma ka bixi doontaa is leedahay guddiyada doorashada?
Aada iyo aad walaalkii, waxaan rajeynayaa in markaasi dadkii mucaaradka ah ee dhaliilayay guddiyadii doorashada ee hore inay markaasi ku qanci doonaan. Qorqorna waa nin markaasi waxgarad ah oo guddi waxtar leh nin markaasi soo magacaabi kara oo soo magacaabaya weeyaan. Marka Qorqorna waa ku mahadsan yahay inuu maanta guddiga uu soo magacaabo. Wax welibana wanaag ay ku dhamaan doonaan insha Allah. Rajo wanaagsan ayaan leenahay haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed.
Waa intaa ka bixin. Jowharaad joogtaa, doorashadu way ka dhacaysaa, tartan adagaa lagu geli doonaa, xildhibaano iyo sanataro ayaa kasoo baxaya, biyana magaaladu waa ay dhex ceegaagaan. Jowhar iyo doorashada sidee looga dareemaya, Axmedow?
Walaalkii, reer Jowhar hadda qabanqaabo doorasho ma dareemayaan, ayaga ayaaba xaalad adag ku jira. Dadku markaasi way dhibaataysan yihiin. Magaalada gargaar ayaa markaasi in la gaarsiinaya ayaa la sheegay, haddana gargaarka qaar wuu soo gaaray. Marka dadku waxay ku mashquulsan yihiin masaakiinta sidii gargaar ay markaasi u heli lahaayeen. Hadda iima muuqato ifafaalo doorasho markaasi muujinaya. Waana mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Axmed ayuu ahaa oo barnaamijka ku tixan, Jowhar ayuu ku sugan yahay. Aragtidiisa iyo ka qaybgalka barnaamijka waan u mahad celinayaa. Qeybaha hore ayaa la socotaan ee barnaamijka, daawadayaasha kale ayaan soo dhaweynayaa. Live barnaamijka waxaa ula socotaan Facebook, sidoo kale waxaa naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Shabeelle xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Dhammaantiin ismaqal iyo daawasho wanaagsan. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay dhamaystirka guddida doorashooyinka oo maanta lagu guuleystay. Daawadaha xiga ayaan soo dhaweynayaa. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مستر عداني.
Waa ku soo dhaweynayaa, magacaagii, meesha ku sugan tahay walaale?
Magacu Cabdullaahi Cali weeyaan, idinkala hadlaya degmada Hodon.
Cabdullaahi Cali, hore ugal barnaamijka dii aad la socotay. Qoorqoora ugu dambeeyey xubnihii guddiyada doorashooyinka uu soo magacaabay.
34-kii xubnood ee la bedelay ayaa lagu guuleystay markaa dib loo soo magacaabo. Gadana booliisaa tegaya AMISOM ah. Doorashadu waa dhagdhag, sidee waragta adigu?
Wallaahi niyow, waxaan u arkaa yani ma taqaannaa hidiile iyo guul la gaaray. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi, Abshir Bacadla la odhan jiray, Allah u naxariisto, dadkaanu dawlad waa rabaan, waxaase diidan duul qarsoon uu yidhi. Dadkani dad baa jahawareerinaya mooyaane, dawlad iyo israac iyo inay meel u wada jeestaan wuu doonayaa dalkan iyo dadkan waa u doonaynaa anagu, ma fahantay?
Waan gartay.
Walow aanu ka jeclaan lahayn 90% doorasho qof iyo coda oo soomaalinimadayda iyo muwaadinimadayda aan muujin karaya aan u baahnaan lahayn, shaksi kasta oo soomaaliyuna u baahan yahay, ma taqaannaa ay jajuub nagu tahay doorasho dadban waxa la yidhaahdo. Waayo waxaa la yidhaha caways waxaa habeenkii loo tumaa in wax lagu hoos qariyo. Marka dadban haddii la yidhaahdo, meeshaa wax badan baa ku qarsoon, soo maaha?
Waayahay.
Marka waxaan odhan lahay ma taqaannaa ha loo dareero doorashada si nadaama oo nadaamsan oo cadaalad ku jirta, ummadda waxa loogugu doorto. Yaanu lacagna loogu keenin dad afduuban oo lacag ma taqaannaa ummadda ku soo afduubtay yaana loogu keenin baan leenahay. Ilaahay ha ka baqaan baan leenahay cid walba oo wax soo dooranayso.
Waayahay. Bal Cabdulaahi, dhinaca kale dadaaladan waxaa horboodaya Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed. Isagaa dhabarkuu ritay oo doorashadii amnigeedii la wareegay. Tallaabooyinka uu qaaday waxaa ka mid ahaa shirkii uu qabtay Muqdisho, heshiiska lagu gaaray, guddiyadii ayuu wax ka bedelay, xildhibaanadii iyo sanataria la soo dooranayaa. Xagga xukuumadda iyo qaabkii wax u wado ka waran.
Wallaahi ummadda xukuumadda haddii loogu simi lahay, waxaan aaminsanahay saacadna bashoor doorashadu inay dhammaan lahayd oo saacaddan ka horba doorashada la qaban lahayd. Dad baa wax xagaldaacinayay, dad baa faylaha kajarayay, dad baa baangada u haystay. Marka mar horaan dareensanaha xukuumadda haddii wixii ay wax siday wax u rabtay haddii wax loogu simi lahaa in doorashadu ay mar hore ansax noqon lahayd. Marka dadkaasina kolley way daaleen, meelihii ay ma taqaannaa kale ku jahaysnaayeen waxbaa iska soo xirxiray. Marka waxaan leeyahay ma taqaannaa aad baan u bogaadinayaa xukuumadda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, qaabkay wax u jaangooyeen, qaabkay iyaga laftirkoodu ma taqaannaa tanasulka u sameeyeen, aad baan u soo dhawaynayaa. Waa wixii loo baahnaa, waa waxa Soomaaliya isugu imaan karto. Ciddii hadda maanta intaa ka badan wax ku raadinaysana iimaanka Allaha geliyey ayaan leenahay. Soomaalinimo ayaana deeqdo, soomaalinimo u imaada.
Waayaha, ugu dambeyn Cabdulaahi oo waxaa ka mid tahay waxgaradka ku dhaqan Muqdisho. Doorashada ugu horeysa waxaa la soo xulan doonaa xildhibaanadii Soomaaliyeed. Soomaaliya xilligan xildhibaan nuuce ah ayay u baahan tahay ay is leedahay ka shaksi ahaan, Cabdulaahi?
Soomaaliya waxay u baahan tahay cadaan iyo dowlad cadaalada bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in ma taqaannaa cidda la soo dooranayo aysan noqon cid lacag lagu keenay oo la soo iibsatay, kursiga soo iibsatay inaysan noqon. Waxay u baahan tahay Soomaaliya ma taqaannaa qof samata bixin karo, ciidanka meeshuu hadda joogo hore uga sii qaadi karto, cadaaladda meesha hadda joogto hore uga sii qaadi karto, tallaab walbaba meesha hadda joogto hore uga sii tallaabsan karta ayay u baahan tahay. Ee uma baahna qabiil iyo isjiijiid iyo ma taqaannaa quuqaar uma baahna.
Waa mahadsan tahay.
Soomaaliya way daalan tahay gabdheheeni
Waayahay Cabdulaahi, waan ku mahad celinayaa. Saaxiibada kale ayaan fursada siinaynaa ee barnaamijka nagala qaybgalaya. Si toos ah waxaa u daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka ee TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaagii ugu bilaaway, meeshaa ka soo hadlayso.
Cabdirasaaq Axmed baa la yihahdaa, Xamar baan joogaa.
Waayo Cabdi Fitaax, barnaamijka dii ay la socotay guddadii doorashada iyo dhamaystirkoodii ayaan ka wada hadlaynay. Hore u gal aragtidaada barnaamijka.
Walaal, aad baan u hambalyeynayaa xubnihii ugu dambeeyey oo soo magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhammaanna waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajeynayaa guul iyo gobonnimo in loo socdo doorashada. Khilaafkii go'aan baa laga gaaray maamul goboleedada iyo xukuumadda, madaxweynuhu talaasul badan sameeyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa aada iyo aad doorasho xasiloon oo waktigeedii ku dhacda loogu talagalay oo ummadda Soomaaliyeedna guul iyo nabadgelyo u horseedaan u rajeynaya.
Dhabaha ay ku socoto Soomaaliya ee doorashooyinka ka waran, xaaladda kala guurka ee loogu jirana sidee loogu gudbi karaa?
Walaalow, horta sideedaba Soomaali maaragtay waa Soomaali, dalkeeda iyadaa leh, iyadu dad islaama 100%. Ummadda maaragtay waa lagu kala dhex jiraa haddii aan la kala dhex taagnayn oday dhaqameedkeeda iyo madaxdeeda iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo culimadu ay intay meel isugu tagaan oo wada fadhiistaan, sidii hadda laisu fahmay bay isu fahmi waayeen, isu fahmayaan, laakiin waxaa laga yaabaa gacmo shisheeye iyo kuwo beel caana lagu sheegay inay ku dhex jiraan. Insha Insha Allah waxaana rajeynaynaa in Soomaali hadeer ay ka qaangaadhay doorashooyinka ka dambena. Insha Allah waxaan rajeynaynaa qof iyo cod in la isku doorto si Soomaali iyada masiirkeeda uga tashato qofkay rabto, iyadoo maaragtay aan qabiilkana qabiil iyo kanaa reer hebel u eegeyn, qof Soomaali hogaamin karo.
Waayahay, mahadsanid, aad baa umahadsantah Cabdi Fataax, waan ku mahad celinayaa sida wacan aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Qeybaha dhexe ayaan soo gaarnay ee barnaamijka, ha yeeshee markaan waa hagaag, waxaan soo gaarnay qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijka Madasha Shacabka oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle. Dhammaantiin ismaqal iyo daawasho wanaagsan. Barnaamijku waxaan ku eegeynaa doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan dhamaystirka xubnaha guddiyada doorashooyinka, kadib markii liiska laga saaray ilaa 34 xubnood oo ka mid ah xubnihii ay soo gudbiyeen xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Kadibna Ra'iisul Wasaare Roble ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay, maamul goboleedyadii ayuu u diray liiska xubnaha la celiyey, kadibna waa lasoo bedelay oo maanta waxaa ugu dambeeyey madaxweyne Cabdi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana uu soo magacaabay afar xubnood oo Galmudug dabcan guddiyadan ugu matalaya xalinta khilaafaadka iyo weliba doorashada ee heer federaal. Kadib waxaa la gudageli doonaa doorashada sida lagu heshiiyey heshiiskii hore Muqdisho uga dhacay ee u dhexeeyay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Gado ayaa ka mid ahayd meelaha sida aadka la iskugu hayay, iyana xalaa laga gaaro. Amisom booliis ayaa sugaya amniga. Halo, assalaamu calaykum. Halo, soo dhawow, magacaagii, meesha kasoo hadlayso? Qadka ayaa ka go-ay daawadahaasi, aad baan uga xumahay. Gabagabo ayaanu joognaa barnaamijka saaxiibayaal. Shabelle TV ayaa nagala socotaan iyo Facebook, saxaab kala duwan ayaa barnaamijka dabcan doonaya inay nagala qayb qaataan, iyo kuwo kalena aragtidooda ayay soo gudbiyeen oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2021-ka. Doorashadu waa mid xasaasi ah, waxay isugu jirtaa tan baarlamaanka oo labada aqal ah, kadibna waxaa la dooran doonaa xilka madaxweynaha oo ay isku hayaan musharaxiin dhowr ah oo uu ka mid yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyneyaal hore Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxiin kaleba.